Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Daarisalaam ee dalka Tanzania, kaasoo ay kaga qaybgalayaan shir madaxeedka horumarinta kaaranka aadanaha Afrika. Shir madaxeedkan ayaa waxaa looga hadlayaa taabagelinta awoodda dadweynaha oo ahmiyad gaar ah u leh dalalka qaaradda Afrika si ay uga qayb qaataan horumarka qaaradda ay hiigsanayso, taas oo mudnaan gaar ah ku aadan horumarinta bulshada u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Cali Xaaji Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la qaato madaxda ka qaybgelaysa shirka, isagoona kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale wasiirada la socda ra-iisul wasaaraha ay la kulmi doonaan dhigooda wadamada kale ee ka qaybgalaya shirka. Wararkaan helayno ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan dalka Tanzania ay heshiisyo gaar ah la geli doonaan wasaarado kale, kaasoo ku saabsan arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.